Mucallima wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi aroortii markii aan iskuulka nimi, ardaydii kalaaskay fadhiisataan usoo galay buu yidhi. Inan ka mida inamadii kalaaska fadhiyey shandadii uu watay buu miiska soo saaray. Markaas wuxuu ka soo saaray caagad sharaaba oo kala badhan iyo laama qaadu ka soo saaray. Markaasuu cunayaayo, waa inan yar buu yidhi, sharaabkiina ku kabanayaa. Markaan soo galay baa waxaan ku yidhi buu yidhi, waryaae, waa maxay waxanaad wadataa? Macallin, waa hambadii aabba buu yidhi, waan soo qaatay. Xalay buu meeshii shaayadii kaga tegay, qadifadii kaga tegayoo shandadaan ku soo qaatay, waxaan isiri hadhow waa iska cuntid. Dee aabbihii baa cunaya, wax wacan buu moodaya wixii. Hambadii aabbahii baan soo qaatay buu yidhi, waa ka daacad isagu. Ma ujeedaa? Mar mushkilad marka ilmihii kulama yaabi karaysid, moogta ma kula yaabi karaysid. Wixii adigu aad leeda, aabbo ii keen sigaarka, ii soo iibi, orodoo heblaayo kabadhkeedii tagoo qaadkii dhigaalkaan dhigtay iga soo qaad, mashiintii aabba dhiiridhig iiga keen aad tidhaahdo, dee berrina isagaa suryadal kale weecanaya, soo maha? Marka in dhaqan wanaagsan, runta inaad ilmaha u sheegto. Markuu gira aabbaan ku raaco, may waan soo noqonayaa, iska joogaaba, nacnac baan kuu keenaya. Hadhow waad soo noqota, aabbo nacnacii may waa soo ilaa, waa beenta, maadan soo ilaabin. Marka horena been baad kaga tegaysa. Inaad beenta ka ilaalin, sunta u sheegto.